Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 30-ka bisha Noofembar sannadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula socodsiin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo taageeray duqeymaha uu ka wado Ruushku gudaha waddankaasi Ukraine, isagoo oo sheegay inuu Ruushku xaq u leeyahay inuu isdifaaco uuna adeegsado awood kasta. Sidiina wada ognahayba, maxkamadda Heeg ee ku taalla waddanka Holland ee dambiyada dagaalka ICC dhowaan waxay soo saartay xukun lagu dharayo ra'iisul wasaaraha Netanyahu iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga Yoav Gallant, kadib markii lagu soo eedeeyey in ay dambiyo dagaal ka galeen gudaha magaalada Gaza. Ayaa waxaa ka soo baxaya dhammaanba mowqifyo kala duwan. Sidii aynu hore u ogeynba, dalalka qaaradda Yurub qaar ka mida way taageereen oo way soo dhoweeyeen, qaar ka midana way diideen. Sidoo kale waxaynu ogeyn Maraykanka oo isagoo isticmaalay awooddiisa diidmada qayaxan oo sheegay inuu maxkamadda Heeg ka qaadi doono tallaabo militari. Sidoo kale Faransiiska hore u ansixiyey qodobkani kuna raacay maxkamadda ICC in haddii waddankiisa uu ka tago ra'iisul wasaare Netanyahu uu xabsiga u taxaabi doono, ayaa maanta ka noqday oo isaguna sheegay inuu faraha ka qaaday ra'iisul wasaare Netanyahu. Dhinaca kale, dowladda Ukraine oo sheegtay in ay rabto sida ugu dhaqsaha badan inay ku biirto gaashaanbuurta NATO weliba toddobaadada soo socda, iyadoo Ruushkuna uu ka xigo inay Ukraine ku biirto gaashaanbuurta NATO inuu dagaal weyne dhaco. Qodobada ayaynu faahfaahin doonaa caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormarinaa dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi. Sidaynu wada ognahayba, iyadoo wafdi ballaadhan oo ka socota dalka Ruushka ay ku sugan yihiin magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, ayaa maanta waxaa hadlay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un, isagoo oo sheegay in uu Ruushku xaq u leeyahay inuu isdifaaco uuna adeegsado weliba awood kasta uu awoodo, oo taa micnaheedu ay tahay ama lagu macnaynayo wuu ku saxan yahay Ruushku inuu u adeegsado gantaallada khatarta dowladda Ukraine. Sidaynu wada ognahayba, labadan dowladood waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey iskaashi xoog leh, weliba dhinaca milatariga ah. Hadalkan uu jeedayey madaxweyne Kim Jong Un ayaa ku soo beegmaya iyada oo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushku ay ku sugan yihiin gudaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Hadalkani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiisadda u dhaxaysa dalka Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO ay cirka isku sii sareerayso amaba ay ka sii darayso. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordhaa dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi. Haddana waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxay ama hadallada kala duwan ee laga hayo xadhigga ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaa hadlay maanta ra'iisul wasaaraha dalka Holland. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Netanyahu uu heli karo xasaanad uu ku iman karo dalka Holland isagoo aan la xidhaynin. Dhinaca kale, dalka Faransiiska ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu ka laabtay haddii uu waddankooda ka soo tago ra'iisul wasaare Netanyahu inay xabsiga u taxaabaan. Waxaa kaloo aynu hore ogeyn in isaguna dalka Maraykanku uu isticmaalay diidmada qayaxan, uu sheegana in maxkamadda Heeg haddii ay kusoo socoto xadhiggan ama go'aankan in uu tallaabo militari ka qaadi doono. Dhinaca kale, Ingiriiska isaguna mowqifkiisa uu ka taagan yahay ama uu ku taageersan yahay ama uu ku diidan yahay xadhiggan muu caddayn. Marka waxaynu eegi doonaa hadday waddamadaasoo dhani ka laabteen maxaa hadhay. Ra'iisul wasaare Netanyahu xadhiggan miyuu ka badbaadi doonaa? Dhinaca kale, waxaa dadka shaki weyn ku abuurtay dalka Faransiiska oo hore arrinkan u ansixiyey inuu haddana maanta dib uga laabto. Maxay kula tahay daawada adiga? Waad nala wadaagi kartaa aragtidaada iyo mowqifkaaga ku aadan xadhigga ra'iisul wasaare Netanyahu. Haddana waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine oo sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu biiraan gaashaanbuurta NATO, iyada oo toddobaadka soo socda ay waddamada gaashaanbuurta NATO ay ku shiri doonaan magaalada Brussels. Hadalka maanta wasiirka ayaa ku soo beegmaya inuu rabo sida ugu dhaqsaha badan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Weliba wuxuu aad ugu dadaalayaa inta shirkan aanu dhicin inuu sii qabanqaabiyo, oo waxaa la sheegayaa inuu warqado badan u diray qabanqaabiyaasha shirkan si loogaga hadlo. Wuxuuna rabaa golaha inaan lagu kala kicin ilamaa iyo la ansixiyo inay ku soo biiri karaan dalka Ukraine gaashaanbuurta NATO, taasoo caqabad aad u ballaadhan ku noqon doonta adduunka.
Waayo sababtu waxa ay tahay markii horeba ujeeddada dalka Ruushka uu qaaday dagaalkani ayaa ahaa in ay Ukraine dalbatay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, taasoo Ruushkuna ka xigo dagaal. Waayo sababtu waxa ay tahay Ruushku wuxuu aaminsan yahay haddii ay ku biirto gaashaanbuurta NATO dalka Ukraine inay xuduudiisa soo degi karto ciidamada ka tirsan huwanta NATO, taasina Ruushku waxa ku xigaa dagaal. Balse shirkaas baynu oogi doonaa waxyaaba ka soo kordha iyo in lagu soo qaado dhinaca iyo dalabka ka yimi Ukraine. Waynu oogi doonaa qodobka. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaa wararkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii hore aad noola jirtana muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.